Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa Khamiis, Jimca ay soo galayso, taariikhduna waa 6da Noofembar sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Netanyahu oo ka hadlay cadaadis xoog leh oo la saarayo oo ku saabsan ciidamada gelaya Gaza. Turkigu ma ku jiri doonaa mise kuma jiri doono? Haddaba warbixin cajiiba oo arrinkaa laga qoray iyana barnaamijkan idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa ciidamada maalmahan la hadal hayay ee Xamaas ka tirsan ee jooga deegaanka la yidhaahdo Rafax, oo ciidanka Israa'iil ay habeen iyo maalin ka hoyan la-yihiin. Maxay yahay sheekadaas? Iyo dhexdhexaadiyaasha Masar ay ugu horreyso oo qorsho wata oo doonaya sidii ciidanka Xamaas meesha looga soo qaadi lahaa. Haddaba Xamaas ma ogoshahay? Israa'iilse sidee u aragtaa qorshahan? Haddaba warbixin la yaab leh oo sheekada ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha nabadgelyada Israa'iil ayaa galay oo baaritaan ku sameeyey, dukumentiyana ka qaatay xafiiskii ay lahayd gabadhii xeer ilaaliyaha militariga ahayd. Warbixinadaas ayaanu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Waan hubaa inaad si weyn uga bogateen wararkii iyo macluumaadkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Inta aan ku jirno, warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa xayisiinta kadib. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan. Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan dalka Kenya iyo Geeska Afrika iyo magaalada Nairobi, inay jirto sharikadda caan baxda ee sharikadaha uga duwan. Waa sharikadda lagu magacaabay Cimara Luxury Homes Limited ee fadhigeedu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, gaar ahaan Kilimani. Dhismaha koowaad waxaa lagaaga diyaarinayaa halka dadku ay jeclaysteen ee naacawda macaan, deganaashuhuna uu ku badan yahay. Waa xaggee? Waa Parkland iyo halka lagu magacaabo amaba agagaarka. Waa xaggee? Waa City Park Drive, Six Avenue, oo ah dhulka loo batay ee aadka loo jeclaystay ee nacawda macaan ee degan. Waxaana lagu magacaabaa dhismahaas Parkland ee sharikadda Cimaara ay ku diyaarisay The View Apartments. Dhismaha kale dheer ee labaad ee sharikadaasi ay ku diyaarisay waa dhismaha lagaaga diyaariyey halka lagu magacaabo Kilimani iyo waddada madaxtooyada ee dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Dhismahaas isagaa ee Kilimanina waxaa lagu magacaabaa Cimaara Heights. Haddaba bulshooy, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Cimaara Luxury Homes.
Kulanto wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Maalmahan warbaahinta waxay hadal hayeen inay jiraan ciidamo hubaysan oo ka tirsan Xamaas oo ku jira dhanka Israa'iil. Ciidankeeda hadda ay joogaan dhulka hoostiisay ku jiraan. Horaa idinkugu sheegay nimanka Israa'iiliyiinta ah inay habeenkiisan hoyan karin, dhulkaa la gariiraya, macnaha dhulka jugta iyo alaabta ka socotay ka baqayaan. Naf baa hayso, waxay ogyihiin askar Xamaasa in hoostooda ay ku jirto, mana u tegi karaan askartaas oo Xamaas inta godadkoodii la galo looma tegi karo, godkii lama yaqaano. Marka waxay leeyihiin meeshan ciidanaa ku jira, ciidankan meesha ku jira haddaan la soo saarin xabad joojini ma jirto, oo anytime ama waqti kastaan isku dhici karnaa.
Nimankii dhexdhexaadayaashay dacwo u gudbisay Israa'iil, ay leedahay waxaan meeshaan ku jiraa waa baabi'inaya. Xamaas ma hadlayso, iyada waxba ma sheegayso. Ciidanaa meesha noo ciidan hadduu go'doonsan yahay, soo cunno uma baahna, soo biyo uma baahna, soo wax uma baahna. Ha waxbaa naga go'doonsanay, waxbaan u baahanaha naloo sii daayo ma laha, iyo gorgortoo dhan kuma jiraan. Markaa warbixinta dhegaysato, waxaa lagu leeyahay Xamaas sheekadan maba ku jirtaba. Dhexdhexaadayaasha iyo waxa kan iyo iyagaa wax soo qorqoraya. Waxay leeyihiin ciidanka meesha ku jira hubkay iska dhigayaan. Hubka markay dhigaan kabacdi, maaragtay, iyagoo gacmo maran aa lasoo qaadayaa. Markii lasoo qaado, ICRC baabuurteeda lasoo saarayaa. Dhinaca kale Gaza meeshay rabaanay tegayaan, si ciidankan meesha jooga Israa'iil oo nafta ka bixi rabto cabsi darteed ay marka meesha u joogaan. Waxaasoo dhan waxaa wada Masaarida iyo waxa kan iyo Israa'iil iyo isla wada. Qaar waxay leeyihiin hubka waa inay waxay u dhiibayaan Masaarida. Masaarida markay hubka u dhiibaan, iyaga waa la qaadayaa, Israa'iil waa lala hadlayaa, xaggaasaa la geenayaa. Waxaasoo waroo isaga daba wareegaya. Xamaas hubkaan iska dhigaynaa, waa soo baxaynaa ma dhahaysaba Israa'iil iyadu. Marka meeshaas marka waxay leedahay nimankan meesha iigu jira khataraa ku jira, cabsiyaa jirta, ma hoyan karaan ciidankeedhay ku jiraan. Marka sheeko waalana meeshaa marka ka taagan. Haddaba aan idin tuso caawa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa qoraya wargeyska la yidhaahdo Asharq Al-Awsat. Wuxuu leeyahay dhexdhexaadiyaashu waxay soo jeediyeen qorshe lagu heshiinayo sidii loo soo saari lahaa dagaalyahanada Xamaas oo dhanka Rafax looga soo bixin lahaa. Haddaba wararku waxay sheegayaan laba war oo kala duwan ayaa la helayaa. Dagaalyahanka xarakada Xamaas ee iyagu ku jira deegaanka la yidhaahdo Rafax, halkaasoo ciidanka Israa'iil ay ku sugan yihiin, waxaa la sheegay inay isa soo dhiibaan, hubkoodana ay markaa dhiibaan, iyagana ay markaa waddo loo furo oo ay baxaan. Warkaas wuu jiraa. War kale ayaa isaguna soo baxaya oo wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa Xamaas inay aqbasho hubka in loo dhiibo Masar, ciidankeedana si nabadgelyaha looga soo qaado meesha, si loo ilaaliyo xabad joojintu inaysan halis gelin, iyadoo Israa'iil ciidankeeda halkaa jooga ay cabsi fara badan muujinayaan. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa Maraykanka iyo dowladahan ka shaqeeyey nabadda inay doonayaan in halkaa hawshaas la xalliyo oo dhibaato aysan halkaa uga dhicin. Sheekadaas marka taagan, ciidankan dhulka hoostiisa ku qabaysan ee Israa'iil habeenkii ay walwalayso, war ciidankan xal ha loo helay ku haysaa. Xamaas meeshay ku jiraan, askaraa naga maqan, way dhiman rabaan, baahiyaa hayso xataa ma dhahayaan, gaajaa hayso, waa ooman yihiin, ma jirto. Wax la yaab la soomaa, askarta meesha ku jirtaa xaggee wax ka cunaan? Yaa waxay cunaan siiya? Dhulka hoostiisay ku qabaysaynaa lagu leeyahy, halkaasay ku jiraan. Wax la yaab la waaye. Marka Israa'iil marka waxay leedahay nimankaa oo aan laga soo saarin wax xabadjoojina ma jiraan. Annagu khatarta ugu weyn kuwaana ka baqaynaaba, habeenkii dhulkaa nala ruxma ay leeyihiin. Marka waa sheeko wareersanaa meeshaa marka ka taagan. Haddaba ciidankaa iyo sheekadiisa wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhanka kale waxaa leeyahay Maraykanku sibuu u diidan yahay Israa'iil qorshaheeda ay ku diidan tahay iyaduna Turkiga. Maraykanka wuxuu rabaa Turkigu ciidamadiisu inay ka mid noqdaan ciidanka Gaza tegaya. Dana badanaa Maraykanka uu Turkiga ka dhex arkaa, howlo badan inay la qaban karaan Maraykanka ay arkaan oo Gaza iyo Xamaas hubka dhigisteedii ku saabsan. Carabtan kale inaysan hawshaa qaban karin ay aaminsan yihiin. Israa'iilna waxay taagan tahay annagu Turki ma arki karno. Mashruucii qaraarkana golaha ammaankaa loo dhiibay, waataan barnaamijkaygii hore ku sheegay. Sheeko markuu halkaa waxaa ka jira waxa la yidhaahdo iska daba wareeg yaab leh. Marka arrinkan ayaa waxaa maanta ka hadlay marka ninka la yidhaha Netanyahu. Haddaba aan idin tuso jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm ayaa waxay tiri Netanyahu wuxuu yidhi Turkiga wuxuu qaatay mowqifyo cadow ku ah Israa'iil iyo Sahyuuniyadda, ciidamadooda milatarigana waxay doonayaan Gaza inay galaan oo ay ka mid noqdaan ciidanka deganaanshiyaha caalamiga ah, ciidanka caalamiga ee deganaanshiyaha halkaa ilaalinaya. Laakiin wuxuu yidhi waa inay ogaadaan Turkidu Inaysan iska geli karin Gaza ilaa oggolaanshiyahayna la helo. Annaga Maraykan naguma qasbi karuu lee. Nimankan cadow waaye oo Turkiga Israa'iil cadoway ku yihiin. Muddooyinkii ugu dambeeyay dhan hadallo cadowtinimo ay tuurayeen. Marka maba aqbali karno Turki inuu Gaza inoo yimaado, waaba cadowgeena koowaaday leeyihin. Marka meeshaa dhibaataa ka taagan oo saan horey barnaamijyadeydii horena idinkugu sheegay, mushkiladda marka meesha laga baqayo inay markaa golaha ammaanka ay markaa doodo aada u kulul halkaa ay ka dhacaan. Marka waa arki doonaa kolley sida xaaladdu ay noqoto iyo golaha ammaanku cidda uu u xil saaro arrintaas. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka caawa aynu ku soo qaadanayno, weli Netanyahu iyo kooxdiisii xagjirka ahaa waxay dagaal kula jiraan gabadhii fadeexadoodii bannaanka keentay, say aaminsan yihiin, ee ahayd dacwad oogaha militariga Israa'iil. Gabadhaas waxay leeyihiin weel hataa waataan mobaylkeeda gacanta oo la wada raadinayo idiin sheeg, wax la arkay male. Hadda maanta maxay sameeyeen boliisku? Xafiisyadeedii iyo waxeedii galeen ee dukumentiyo ka qaadeen si ay bal xog u raadiyaan. Haddii wax la waayo, maxkamadda lagu geeyo, dee gabadhi waa la soo dayn, wax celin kara male. Gabadhuna waxaa lagu haystaa videogii wiilkii Falastiiniga ahaa ee sida xun loo ciqaabayay oo bannaanka usoo baxay, iyadaa soo bixisaa le, caddayna marka looma hayo. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey. Haddaba joornaalka la yidhahdo Israa'iil Hayom ayaa qoray, leedahay Jaziira, booliisku inay galeen xafiisyada xeer ilaalinta militariga. Joornaalku wuxuu sheegay booliisku inay halkaa galeen oo ay fatasheen oo markaa ay qaateen dukumentiyo ka mida dukumentiyadii yaalay halkaas. Markaa gabadha hawsheedii iyaduna dagaalkaasaa ka socda. Qadar xayeysiisa kadib sheeko kalaan idiin hayaa. Israa'iil maanta maxay tiri? Nin shaqaale ah oo maaragtay ajnabi ah ayaa meydka aana siiseen ahaa. Waatay Xamaas shakisay. Ciddii la socotay barnaamijkaygii hore waa ogtihiin, oo waxay tiri waxa aan dhiibaynaba Israa'iiliyiinta ah beenay ka sheegayaan si ay marmarsiyo ugu sii hayaan, weli waxayni nalama siinin. Hadda caawa maxay soo saareen? Waa qaldannayoo lafihii nin kaley noqdeen. Maxay noqdeen? Barnaamijkaan ku ogaanaynaa xaysiinta kadib.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waxaa la ogeysiinayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan in shirkadda la yidhaahdo Qibla Homes ay waddo mashaariic ay ka dhisayso Nairobi, xaafadda South C iyo Mombasa. Shirkadda guryaha ay dhisayso waxay ka kooban yihiin five bedroom, four bedroom, two bedroom iyo one bedroom. Waxaa sidoo kale ku jiraya duplex nooca loo yaqaano. Haddaba shirkadda waxa ay wax ku dhisayso waa styleka Turkiga ama qaabka Turkidu ay wax u dhistaan oo aada looga jecel yahay Nairobi. Qiimo jaban ayay guryaha kugu sii doontaa shirkadda. Waxaa shirkadda guryaha ay dhisayso ay leeyihiin masaajid, madarasad, goob lagu dabaasho, gymkii iyo meel lagu socdo ama lagu ciyaaro intaba. Waxay leedahay CCTV camero 24 saacadood. Haddaba wixii ku saabsan mashaariicdaasi waxaad kala xiriiri kartaa teleefanada halkan ku qoran iyo Sheekh Liibaan oo isagu ah iskudubaridaha hawshan. Waan hubaa inaad si weyn uga heli doontaan guryahan. Ku raaxayso Qibla Homes oo ku diyaarisay guryo tayo sare leh. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Khamiisa oo Jimca ay soo gelayso. Barnaamijkeennii saddexaad maanta aan soo gudbinayno waa barnaamijkii habeennimo, qaybihiisii ugu dambeeyaan maraynaa. Qaybtan waxaan kusoo qaadanaynaa Xamaas way shakisan tahay, saan barnaamijyadeedii hore kusoo qaatay. Lafihii ay dhiibaanba qaar Israa'iili waa, qaar ma ahan. Ha kadibna cunaqabatayntii waa lagu sii hayaa, gargaarkii lama gelinayo, weli lafaa noo dhimanay leeyihin. Waxay rabaanay duqaynayaan. Xamaas ayadaan dhammaystiran heshiiskii, lafihii nooma keeno. War lafihii wixii aan heli karin waa dhiibnay, sidee wax u jiraan? Maya, waa lafahaas ma ah. Shakigii marka isagoo jira oo Xamaas ay sheegtay waxaan waa ka shakisannaha tiri, saakay ninkii la dhiibay shalay oo Arbaco ahayd waxay yidhaahdeen nin shaqaalow ahaa.
Haddana way isbedeleen. Caawa waxay soo saareen war ah ninka ardayuuba ahaaba. Haye, muxuu ahaa ardayga? Intuu u dhashay? Arday wuxuu ahaa Tanzaniya ka yimid, Afrikaanuba iska nin miskiinoo meesha wax ku barta. Lafihiisa waa maxaa geeya meesha? Way yaaban yihiin. Marka hadda dhexdhexaadayaasha Xamaas waxay leedahay nimankan waxa ay wadaan waa beentood, wixii Yuhuud annaga waa dhiibaynaa, Yuhuud maahana leeyihin. Marka sheekadaa maxay tahay? Waa dhiman imtixaana, Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay. Haddaba marka aan idin tuso, xafiiska Netanyahu ayaa wuxuu sheegay caawa in lafihii shalay la geeyey oo Gaza laga keenay uu ahaa daalib ama arday Tanzania u dhashay. Waxa la yaab la soo maa marba waxay rabaan iska sheegeen Xamaas. Marka waxay ku arkeen nimanka way is arkaan, Xamaas iyo Yahuudda markiiba way isfahmayeen. Xamaas watay saaka qaylinaysa, barnaamijyadeeda kusoo qaatay dheys, waa ka shakisan lahay. Waxaa lafeeni ma ay leeyihin waa beentood, wuxuuda waa aasaroyaan, wax beenana waa sheegayeen. Hadda iyagiyaa kala hadlaaya. Saaki waxay lahay nin shaqaalaha oo Thailand iyo meelahan ka yimid, haddana waxay leeyihin daalib Tanzaniyana waaye ama arday Tanzaniyana. Marka sheeko waalala halkaa ka jirta. Wixii cusub barnaamijyadeeda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkayga caawa intaa ayaa kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijyadeydii galabnimo iyo kii subaxnimo oo aan idiin soo gudbiyana warbixino aada u xiiso badan ayaad ka heli doontaan. Inta aan daawan, inta daawatayna way ku mahadsan yihiin. Fakarkiina, aragtidiina soo qora, like gareeya oo share gareeya barnaamijka. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay.